Degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley waxay ka mid ahayd goobihii laga aasaasay jabhaddii afraad ee ka qayb qaadatay halganadii lagula dagaalamayay ciidamadii dowladdii macaangaga ahayd ee Siyaad Barre, waxaana kasoo jeeda deegaankan haliyeeye ku xusan taariikhda SNM. Degmada Geedbalaadh waxaa ku nool kumanaan qof, balse nasiib xumo waxay la daala dhacayaan oon iyo haraad oo waxaa ka jira biyo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba, iyadoo lagu jira xilli kulul oo kaliil ah. Dhibaatadan biyo la'aanta ayaa haddii aan gurmad laga gelin waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin baahsan oo ka imanaya haraadka iyo oonka bulshada ka muuqda. Biyo la'aantan ayaa timid kadib markii ceelkii biyaha laga cabiyey ay daynabadii biyaha soo tuuraysay ka jabtay oo ayna weli helin daynabo kale. Mas-uuliyiinta degmada Geedbalaadh iyo bulshada deegaankaasi ayaa qayladhaan u soo jeediyey xukuumadda, wasaaradda khayraadka biyaha iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadan karta samata bixinta dadka xoolo-dhaqatada ah ee oonka iyo haraadka wehelka u noqday.
Isla markaana markii la dhammaystiray 2 maalmood, 3 maalmood kadib, waxaa ka gubtay deynabadii. Kolley waanu sheegnay, haddii Ilaahay ku yidhaaho warbixintiisana waanu gudbinay. Iminkana waxaan ka codsanaynaa wasaaradda khayraadka biyaha, horumarinta biyaha iyo xukuumaddaba iyo cid kaloo danaynaysa, dadka danaynaysa, in loogu dadaalo sii deynabo loogu keeni lahaa. Waayo waxaynu ku jirtaa wakti kulayla, waa wakti cidhiidhiya, waa waktigii ay biyuhu ugu liiteen. Ceelka imika aanu ka cabnee biyaha ka socdaan wax waa biyo yaryahay. Markaasaa isku kaashadaan labada ceel, markaas bay dadweynaha wax u qabanayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda in ay si dhaqso ah uga howl gasho inta aanay dhibaato xagga oonkii ka imanin halkan.
Xilli kaliila oo oonku ba'an yahay oo ay dadku biyahoodu wax weeyaan cidhiidhi ku jiraan ayaabay deynabadii naga gubatay. Cawanla wasaaradda gacanta iyo biyaha in ay arrintaa ka howlgasho, aad iyo aad loogu soo degdego bulshada si ay u helaan biyo ku filan.
Ceelku horta ilaa 62-kii buu shaqayn jiray. Ceelkii 62-kii shaqayn jiray biyaha badnaa wuu dumay, kanaa laga garab qoday haddana. Markaa iminka wuu fadhiyaa, xoolaha waxba kala baxaan, looduna masaafo dheer bay ka soo aroortay, qaarkeed baa ilaa 30 kilomitira. Markaa saasaa dayactir looga baahan yahay. Xooluhu ceelka kolkay ku filaa waaya dee dhulka kale arooran alle badoo kale. Waa adiga arkaya inta yarays daba taagan, inta leegta iyo inta daree dee ka bilaa biyaha fadhida, caqligaagu way ku tusayaa dee. Iminka maleeg intaasoo dar baa maran oo wax biyaa lahayn, awalna way buuxi jireen. Markaa masaafo caqliga wuxuu ku siinayaa inay halkaa dee wacdi leeyahay.
Keenagu naga fadhiyaa oo bilaadiinimo, kaasina waa kii aasnay gabooyo, biyihiisu ma badnaa. Kolkaa iminka kaliishnadii oonkii u soo kordhaya, hadday saas sii ahaato biyo la'aan iyo haraad baanu dee khatar ku jirnaaba. Kolkaa waxaan ka codsanayna wasaaradda iyo dowladda iyo hay'adahaba in si deg dega ceelkan loo kiciyo. Dee intaa soo jeeda ilaa madarkaa iyo ilaa qabiga waxaa intaa dee degan geedbarka waxaasoo dhan way ka cabtaa. Markay barkadu biyo yaraadaan, biyo kaloo Jigjiga ka sugaya ma jiraan. Xilliyadana waa xilliyada oonka oo aad soo kordhayay. Kolkaa waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha iyo dowladda iyo wasaaradda biyahaba Somaliland ceelkaa in si dhaqsa aana loogu kiciyo.
Ceelkani ceel keliya nimka noo shaqaynaya, ceelkii labaadna wuu naga gubtay, deynabadii baa naga gubatay. Markaa haraad culus baan haya. Markaa dadweynaha waxaanu dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha, wasaaradda biyaha inay si dhaqsa u dhaqsa weyn ay noo caawiyaan. Waa kuwaa ubadkii haraad baa naga laayay, kaliishii baa ubadkii heshay, kuyugaasay taagan yihiin. Ceel keliyaanu sugaynaa, marka allana waanu sugaynaa oo tii alla wax walba ka weyn, laakiin sida dhul dhaqsaha badan waxaa lanoogu qabta haddii wax lanoogu qaban karayo. Ceelkani imika muddo aada u jaban yahay, oy deynabadii naga gubatay. Marka ceelka loonoo caawiyana ma hayno. Marka waxaanu idinka codsanaynaa sida u dhaqsaha badan la ubadkaa u naxadee dariiqa taaganeed. Waxaan ku yidhi aan hooyooyinkood shilinkiiba ka soo helayna, loodii waxay ku waraabiyaan iyo wax iyagii jasaan baan helayn. Waanu soo aroornaa, dhan walba waa laga soo arooraa, meel heblaaye keliyaba kuma soobna. Halkaana ilaa iyo waxaa laga soo aroorayaa Wajaale agteedii, halkaa waxaa laga soo aroorayaa laftii Dhagaxyacad, halkaa waxaa laga soo aroorayaa dee meder oo dhan. Ha soo celinin. Markaa ceelkani biyo dad badan buu hayay, dadkii badnaana haraad buu dhimanaya.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.